Magacan ka mid ah magacyada Alle ayaan kuu soo gudbinayaa haddii aad ka dhahdo 21 jeer, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii wiil adiga aad tahay, hooyo kasto iyo aabbo kasto waxa ay kula jeclaanayaan gabadhooda. Haddii adiga aad tahayna gabadh, sidaasoo kale hooyo kasta iyo aabbo kasto waxay kula jeclaanayaan wiilkooda si ay kuugu daraan. Intaas leymiya? Maya, ummadda islaamka oo dhan inta markaasi muuqaaga iyo magacaada taqaano way ku jeclaanayaan xitaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada walaalayaal Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Maanta waxaan kuu soo gudbinayaa video aad iyo aad cajaa'ibtiisa u wato. Magacan ka mid ah magacyada Alle ayaan kuu soo gudbinayaa haddii aad ka dhahdo 21 jeer, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii wiil adiga aad tahay, hooyo kasto iyo aabbo kasto waxa ay kula jeclaanayaan gabadhooda. Haddii adiga aad tahayna gabadh, sidaasoo kale hooyo kasta iyo aabbo kasto waxay kula jeclaanayaan wiilkooda si ay kuugu daraan. Intaas leymiya? Maya, ummadda islaamka oo dhan inta markaasi muuqaaga iyo magacaada taqaano way ku jeclaanayaan. Xitaa dad adiga cadow ku ahaan jiray ayaa ku jeclaanayo. Waxay ku arkayaan il naxariis leh, il qurux badan ayay ku arkayaan, wejigaaga ayaa nuur ka baxayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waana arrin la tijaabiyey. La soco videoga ila dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Hana ilaawin inaad ku qabato shayrta, maxaa yeelay faa'iide ayaa kuugu jirto oo nebiga ayaa noo sheegay, wuxuu dhahay: addaala cala alkhayri ka faacilih. Insha Allah adiga oo waxaan soo gudbiyey aadan ku dhaqmaynin ayaa haddii aad sheergarayso, qofkii ku dhaqmo ajarkiisa ayaad leedahay insha Allah, asaga oo aan kiisa waxba laga nusqaaminaynin insha Allah. Balse magac intaan bilaabin, waxaad ka hormarinaysaa suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka kariimka ah. Markaas ayaad 21 jeer magacan kuu soo gudbinayo ayaad magaranaysaa, akhrinaysaa. Markaas kabacdi ducadan aan kuu soo gudbinayo ayaad ku khatimaysaa, 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Kabacdi fiiri sida aad isku beddeshid. Hadda sida aad tahay ma ahaan doontid. Xitaa haddii shaqaale adiga aad tahay, ummadda aad u shaqaysid way ku jeclaan doonaan. Haddii badrooni adiga aad tahay lagu nacbanaan jiray, ummadda aad adiga u talisid way ku jeclaanayaan. Haddii gabar adiga aad tahay, qof adiga aad jecleed kaasii ordi jiray wuu kuu soo ordayaa. Haddii wiil adiga aad tahay, iisha gabar aad jecleed ee kaasii ordi jirtay, saasoo kale way kuu soo ordaysaa insha Allah biidni illahi alkariim, adigoona sixir iyo madiido iyo magaranaysaa baxar buxuur aadan gelin. Keli ah waa inaad adiga aad akhrisaa suuraddan 13 jeer. Markaas kabacdi magacan kuu soo gudbinayo aad akhrisaa 21 jeer. Markaas kabacdi ducadan aan kuu soo gudbinayo oo magaranaysaa maqal iyo muuqaal ahna aad akhrisaa 7 jeer. Waxaadna wadaysaa muddo 3 toddobaad ama 21 casho ayaad wadaysaa. Kabacdi arag sida aad noqon doontid, insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka hore waxaad samaynaysaa, waad weyse qaadanaysaa. Habeenkii ayaa la akhrinayaa, habeenkii ayay habboon tahay in la akhriyo. Waad weyse qaadanaysaa, ma salaada cisho kabacdi waaye. Markaad waxaad samaysan jirtay aad samaysato ayaad hawshan qofkii raba inuu sameeyo markaas kabacdi ayuu samaynayaa. Wixii aad samaysan jirtay ayaad samaysanaysaa intaadan seexanin ayaad magaranaysaye waxaan aan kuu sheegaya qabanaysaa. Waad weyse qaadanaysaa, qiblada ayaad wejigaada aadinaysaa, suuraddan ayaad akhrinaysaa adigoo fadhiyo biniya in sha Allah. Suurad Alquraysh weeyaan, Suurat Alquraysh ama Liilaafi Quraysh, qofba siduu u yaqaano. Maxaan u dooranay suuraddan? Suuraddan waxaan u dooranay Soomaalida markii hablaha ay ku tilmaamayaan qurux, maxay dhahaan? Qurayshtii hablaha ayaa tahay, ama Qurayshtii Afrika tahay sida horeba loo yidhi, ama Qurayshtii ii sheeg adiga reer fulan ayaa tahay. Quraysh marka la leeyahay, gabadha aadka u quruxda badan ayaa lagu tilmaamaa Quraysh. Yacni markuu qurux badan yahay ayaa la wada jeclaadaa. Maadaama la rabo in lagu wada jeclaado, Suurat Alquraysh ayaan si tafaa'ul ahaan u soo qaadanaynaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Taas waa taas. Suuraddan qudheeda macnaha ay ka sheekeynayso waa reer Quraysh, qabiilkii Carabta ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka dhashtay, oo Caraboo dhan ay jeclaatay waaye. Caraboo dhan ayaa ka haybaysan jirtay. Tusaale ahaan, 300 oo awr ayaa laba qofood ama saddex qofood oo keli ah hogaamin jirtay, ama laba qof hogaamin jirtay. Mid hore ayuu ka mari jiray, midna gadaal ayuu ka mari jiray. Waxaa kaaga sii daran taasoo kale, marka laba qabiil oo Carbeed ay ishaystaan oo kale, markay reer Quraysh badeecadooda ay soo gudbayaan, waxaa la dhihi jiray: "Warjoojiya, warjoojiya, reer Quraysh ayaa gudbaye." Suuraddan Suuratu Quraysh la yidhaahdo saasoo kale nimankaas Ilaah waa ugu gargaaray. Soomaalidana markii qurux qofka ay ku tilmaamayaan, Quraysh weeye ayay dhahaan. Sidaas daraaddeed suuraddan ayaad waxaad ka akhrinaysaa 13 jeer in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaad leedahay suuraddan waxay tahay, waa taqaanaa, laakiin waa iska akhrinaynaa si Ilaahay uu ajar inooga siiyo xaraf kasta oo aan akhrinayno in sha Allah. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. 13 jeer ayaad akhrinaysaa suuraddan. Waxaad ku xijinaysaa magacan aadkii aadka qaaliga u ah 21 jeer. Waa maxay? Waxa weeyaan yaa duljalaali waalikraam. Adigoo markaasi gacantaada midig saaraya wejigaaga, ama inta ka saar, amaba inta ka saar, amaba dhabanka ka saar, meeshaad markaa adiga aad jeceshahay aad ka saaraysaa. Waxaad leedahay: yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam. Haddii aad labaad gacmood marsiisidna laa ba'sa weeyaan. Yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam ayaad leedahay. 21 jeer ayaad akhrinaysaa. Haddii adiga hal gacan ee gacantaada midig aad marisid, ama meel hal meel aad ku qabatid, gacantan aad ku tirisid 21kii, way kaaga filan tahay insha Allah biidn illahi alkariim. Markaas ka bacdi ducadii, ducadan aan kuu soo gudbinayo ayaad ma garanaysaa akhrinaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ducada intaan idiin soo gudbinin, waxaan idinka ilaaway masaajidkii Insha Allah biidn illahi alkariim waa uu socdaa. Waxaan rabnaa 10 kaariko dhagax ah iyo 5 kaariko ciid ah iyo 100 kiish oo shamiindo ah, insha Allah biidn illaahi alkariim. Hawsha haddeertaan la qaban rabo intaas ayaa magaranaysaye loo baahan yahay. 100kii kiish, halkii kiish waa $11. Shanta kaariko oo ciidda ahna kaarikadii waa $50. Qofkii ishag adiga la baxaayo hal kaariko ama laba kaariko aday ku jirtaa, tabartaada adiga og. Halkii kaariko, 10ka kaariko dhagax ahna halkii kaariko waa $40, insha Allah biidn illahi alkariim. Intaasaan haddeertaan deg deg aan ugu baahannahay. Ciddii inoo soo jawaabi karto, lambarka halkaas ayuu ku qoran yahay, insha Allah biidn illahi alkariim. Waa 25261 marka la dhaho, 558 93 17 weeyaan. EVC iyo eDahabna waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayo waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba ducadii ayaan idin soo gudbinayaa, igahooda. Ducada 7 jeer ayaa la akhrinayaa. Waxa ayna tahay, waa kuu sheegay, suuradda waxaa la akhrinaya 13 jeer, waa liilaafi Quraysh. Magaca oo Alle yaa duljalaali waalikraam waxaa la akhrinayaa 21 jeer. Ducadan waxaa la akhrinayaa 7 jeer. Maalmaha la wadaayana waa 21 maalmood ama 3 toddobaad, insha Allah biidn illaahi alkariim. Kabacdi arag waxyaabaha aad adiga la kulantid, insha Allah. Waxyaala markii hore ciriiri ka ahaan jiray ayaa haddeertaan kuu furfurmaya, insha Allah. Waa kanaa ducadii. Waxay tahay ducada: Allaahumma hab lii jamaalan wa qubuulan min fadlika wa qudratika yaa jamiil yaa man taquulu lishayin kun fayakuun. Macnaheeda haddana waa macnaynaya. Waxay tahay: Allaahumma hab lii jamaalan, allow qurux isii. Quruxdaasi markaasi qurux oo xisi ah ha ahaato ama qurux macnawi ah ha ahaato, in sha Allah. Allaahumma hab lii jamaalan, ilaahow qurux isii, wa qubuulan, iyo aqbalid in lay aqbalo oo la iqaabilo allow isii, min fadlika, fadligaaga, iyo wa qudratika, iyo awooddaada, qurux iyo aqbalid igu sii. Yaa jamiil, allihii quruxda badnaayow. Jamiil waa magac ka mid ah magacyada Alle, inkastoo aysan ka mid ahayn 99-ka magac. Nabigaa inoo sheegay, wuxuu dhahay: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Waa xadiis saxiix ah oo Muslim warinaya. Walaalayaal, magacyada Alle ayay ka mid tahay, ayuu ka mid yahay jamiil. Yaa jamiil, allihii quruxda badnaayow. Yaa man taquulu lishayin, Allaha markuu wax dhahaayo oo markuu wax damco inuu abuuro, inuu sameeyo dhahaayo kun ahaw, kabacdi fayakuunu ahaanayaanow. Micnaheedana waa kaasaa, walaalayaal. Ilaahay hanagu anfaco in sha Allah. Kuuma soo gudbinin wax bidca ah. Haddaba waxaan kuu soo gudbiyey suurad, micnaheeda iyo waxay tahayna waan kuu soo gudbiyey. Waxaan kaloon kuu soo gudbiyey magac ka mid ah magacyada Alle oo Qur'aankaba lagu sheegay. Waxaan kaloon kuu soo gudbiyey duco oo Allah subxaanahu wa tacaala lagu baryaayo. Wax kale kuuma aanan sheegin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay nafya shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.